Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. Xaaladiina ka warama, siitiin fiicantiin asxaabey? Waxaa waaye horta weligaa iyo Allaha ma cabsata Ilaahay ka sokow, Ilaahay ka sokow. Ilaahay anaga dhan waan ka wada cabsanaa haddaan muslinahay, laakiin Ilaahay ka sokow weligaa waxaa ka cabsata ma jiraan. Bini aadan weligaa ma ka cabsata inuu ku dhibaateeyo? Markaan ka hadlayo dhibaatadana, inuu like uu intaa isdagaashiin bastoolad iyo waxaas ku isticmaalo. Soo dhawaada yaa meel walba adduunyada ka joogtiin, waa idin soo dhaweynayaa. Warniyahow, maalintii Sabtida waxaa igu dhacay idinka dabageynaa. Sabtidii jafaa inta ka dhahayay, ciyaalka waxay igu dhaheen, "Hooyo, playground nagee, playground rabnaa, haybo dabaalaa rabnaa," ay dhaheen. Waaba soo geliyay TikTokgeyga, waa aragteen ayakoo dabaalanaya. Waxay istakfurlah, TikTok ma soo gelin ayakoo dabaalanaya, kii anoo meesha playgroundka joogaan xoogaa iska soo duuduubay fiidiyoyo. Marka waxaa dhacday, playgroundkii markaan tagnay, saan u ciyaareyna u ciyaareyna, ilmahayga dabaasha soo baashaaleen, dabaashi kasoo baxeen. Waa xiiqsana, maxay tahay? Bismillahi raxmaan, war waa daalanahay kow dhaha igu qaata. Marka waxaa dhacday, jaf intay dhaheen ciyaalkii ay dabaashi soo dhameysteen, 2 saacay dabaashi ku jireen. Marka waxaa meesha imaaday nin madow iyo ciyaalkiisa. Reerka madowga marka happy birthday meesha ku dhiganayeen. Reerkaanowba oo happy birthdayga meesha ku dhiganaya waa dad waaweynka ah. Waaweynka ma maqli jirteen? Bismillah, garsaarka wuu igu cejisay. Waaweyn waay, waaweynka waa, ma fahantay? Waaweynka waa iska fahmi kartiin. Dadka waaweynka ahoo afaaraha waxaa waaye gaariga ku dhex gadgado, saas u kala wareejiyo, waxaa waaye ammaanlaydana wato. Waaweynka adi waxaa waaye waa iska fahmi kartiin, dad waaweynaatiin. Intaas ka badan ani baxar gelina, maskiina iska ku dhaca. Anaaba cabsaday ba, cabsi cabsi waaye wallaahi aan soo dhahay. Marka waxaa dhacday, playgroundka saa u joognay, ninka ilkihiisa dhan waxaa ku dhex jiro qalinaa ku dhex jiro. Ilka dhan ma qaba ninka, ilkaha dhan qalinaa ugu jiro. Ileenaysho ilkaha feer inta looga soo daadiyay mise bastoolada looga daadiyay ma aqaani, ilkaha dhan buu ebrow ka yahay saaxiibka, qalina ugu jiro. Asuu meeshaan ii timi dhedheeriyo ii wasaq badan, asuu ilmo wataa, ilmihiyga la dabaalanayo meesha playgroundka. Dad badan isku imaanaya, Soomaali iyo gaalaba waa isla dabaalanaya, isla ciyaaraya. Bes naagta iyo saaxiibadeed iyo niman la socdana meesha waxay ku duwanayaan cunto, picnic aaba lagu sameysanayaa meesha. Happy birthdayna waa lagu sameysanayaa, ilmo yara happy birthday loogu dhigoyaa. Bes happy birthdaygeedii dhigan wayaan. Ani tartiibteeda meel gooni ka ah ay ka dhanaaba iska fariista. Ilmihayga dabaashaan gala dhahay, way u baahnaa inay dabaashaan meesha u tageen. Dabaashiina galaan ku dhahay, dharkii kale oo qalalnaa ay xiran lahaayeen iyo wixii dhan is aga dhigay, iyo kabayaashii iyo wixii dhan. Aan ani waardiika meeshaan intaan kursi ku fariistaaba TikTok, Snap iska duduubanaya. Warkaasba war ma u hayaba ani. Geerida nabigaba calayhi salaatu salaam maba ogiba, meeshaasaan kuu fadhiyaa wax fiirsanaya. Bas markaasaa waxaa dhacday, si loo ciyaaray, loo ciyaaray, loo ciyaaray, aday ilmihii dabaashay ku daaleen maano. Gabar yariis, gabadheydii marka waxaa taydi yariista ugu yar ilmaha aa weysay, wixii tiri, "Waa dhaxmoonayaa, biyaha laga saaro." Bas ani marka kulligood way wada qoynayeen kuwii ilmihii dhana inta u wacay, waxaan dhahay gabadheyda weyn inta u wacay, waxaan dhahay, "Hooyo, orod, walaasha way dhaxmoonaysaa, dharka kasoo bedel, musqusha inta geysid usoo qubaysid, dharka kasoo bedel." Bas haye, ilmahayga kulligood waa israaceen. 2 saac ay biyaha ku jireen, 2 saac ka badan waaba ku dhimanaysiin biyaha, waa ku dharaysiin, kasoo baxaan iri. Bagal dhare camal aan haye noqonine. Waa kasoo baxeen, dharkii iska soo bedelaan, musqushay aadeen. Bas cabaaray maqnaa, waa soo daaheen. Aniga TikTokgayga, Snapkayga iska duubanaya, nabadeyda Sheekh Muumina iskaga jiraaba. Dharkii saaxiibadaa soo babadashaan suga. Marka saaxiibada dharkay iska soo babedeleen, dharkii markay iska soo babedeleen way ii imaadeen. Bas say iigu soo socdeenba, gabar yariisaa kasoo daba oynayso, ay kasoo daba socoto. War maxay ahayd gabadhan? Ma aqaani hooyo, wadada naga soo raacda lagu lahaa. Gabadhii waxay ku oynay ilmahayga, gabadhayda weyne waxay leedahay, "Ixambaar." Indhaadee keerkaas gaaray, weligaa ma aragta? Ixambaar ha ku oyso. Bas waa ignood garaynay, shible ka dhahnay si ay uga daba ooynaysa gaariga ilmaha gashanay. Dadkan madowgana musiibo waa, lalama hadlo. Markii hore aan arkayana aan ka cabsanayaba, because gaarigooda blade ma lahan, ay ka dhan ilkaha waxa ugu jiro wax ayada nooc nooc kale. Dee cidan waa taqaanaa, waaweynka waa taqaanaa noocay u egyihiin, lagaagama sheekeynayo, ma fahmino. Bas cunugtiisa ay nooga daba ooynaysa, annaga dhagaal juf iska siinee. Ilmahayga baa dharkii qoynaa oo bac inta kusoo shubeenaa baabuurka geliya dhahay, dharkooda qalanaya xirteene, orod playgroundka meesha wiifowga aadaan ku yar kusoo ciyaara. Cunugtii yareed weli way naga daba ooynaysaa. Bas.
Anaa la hadlay marka, waxaan ku dhahay, "Orod hooyadaa u tag, baby-dii yartaa 4 sanay jirtaa, wax way fahmaysaa, orod ah hooyadaa u tagaan," ku iri. Bas inta oysay carartay hooyadeed u tagtay. Annaga tartiibteena meesha wiifka iska aadnay, danaheena iska raacanay, waa iska baashaaloonaa, nabadeenaa noo jaran. Bas sidaasay ahayd oo iskaga ciyaarayna, iskaga ciyaarayna, iskaga ciyaarayna. 20 daqiiqa kabacdi gabadhii cunugtaas yarta hooyada u tag aan dhahay, gabadhii dhashay, naagtii dhashay iyo saaxiibadeed oo balaq balaqle waa kuwanaa. Cunugtii ooynaysaa la hor socdaa. Say u soo socdeen gabara isnaqaano oo ayadana meesha ilmo ku ciyaarsiisanayso, oo meesha isku aragno, meesha isku sasalaanay, ha ka dul degaan, haba iska soo jaraan banaaya. Cunugtii yareed waxay tiri, cunugtii yareeda waxay dhahaysaa, "Reerkaana i dileen." Haddaba gabadha islaameed oo ilmaha yarkaa wadatay ee maskiinta ahayd, "Reerkaana i dileen, ha iska soo jarto, reerkaana i dileen." Markay dhahdo waxay tartan maa ku disha? Haa, dharbaax adigana. Ilmihii yarka oo 4ta sano jiro naagta madowga ee dhashay, naagta madowga waxay usoo xiidatay ayadii saaxiibteed inay lasoo dagaalaan cunugtooda qofkii kasoo ooyinsiiyey. Cunugta waxay iska soo jartay, "Cunugtaana i dishay." Gabadha aan qaraaban leeyahay, qaraabo le iga dheh, Soomaalida ahoo aan isnaqaano oo meesha ayadan ilmaheeda ku ciyaarsiisanaysaa laga dul degay. Gabar yaroo marka waxay wadatay 10 jir miyaa, 11 jir miyaa, ma aqaani, adi cunug yaroo 10 jir ama 9 jir meelahaas ah. Gabadhiyaaba waxaa naagta madowda waxayba dhahaysaa, "Cunugta dharbaax, tan maa ku disha?" Haa, dharbaax. Dharbaaxaa loogu soo jiido cunugtii. Cunugtii yaroo 4 jirtaa wax dharbaaxaysa, gabadhii Soomaalida oo 10 jirka ama 9 jirka ahayd ay dharbaaxaysaa. Waxay leedahay, "Ka aarso, ilaa way isoo dishay," tiri. Mogta maxaa lagugu soo dilay may dhihin, waxba dad may weydiinin. Gabadhii dharbaaxa laiskala kore. Gabadhii gabadha dhasho ani aan isnaqaana marka waxay tiri, "Gabadheyda maxaa ku dilaysiinay?" Tiri. "Gabadheyda waxa ma dilinay," tiri, "maba idin taqaanee." Iyo naayaa waa dishay. War gabadheyda maxaa u dilaysaa? Gabadheyda waxba ma sameynin. Naa wallaahi adaan ku dilaa la indhaha inta laga galay aabba hal dharbaax. Ani marka kursiyaan fadhiyaa, isnaabaan ku mashquulsanahay. Markaan arkay gabadha inay gabadha indhaha ka gelgelayso, gabadha Soomaalida la rabay in la dilo, naagta madowga ee gacan qaadaysa, sanka sanka u saaraysa, halkaasay ka marmaray, halkaas ay ka marmaray, ay gabadha indhaha ka gashay oo waxaan ku dhahay u xixiidatay. Saaxiibadeedana intay telefoon ku dhiibatay, naagta madowga waxaas dhan samaynayso, saaxiibadeeda la socotay telefoonka waxay usoo kaxaysataba saaxiibadeed inay ayadu gacan qaado. Markii ayada loo gacan qaadayana ay duubato. Indha adeeg heerkay marayso. Aniga waa yaabay. Meel dheer xoogaa meesha oo wax yar u yara dhow aan fadhiyey oo hadalkooda ay ku wada hadlayaan lagama maqlaayo, laakiin wax waa laga duubi karaa. Bas ani markaan arkay gabadha inay gabadha sanka ka galgalayso, jaa reactionkoodan ka fahmay inay gabadhan madowga rabtay inay gabadhan kale Soomaalida ay disho. Gabar maskiin oo Soomaaliya xijaabanay ahayd, horena waa isku naqaanaa, gabar fiican oo maskiin ah. Bas naagta madowga markay gabadha indhaha ka galgalaysa aan arkay, ani kaamiradeedaaba diyaarsadano. Xaliimo kaamira maxay u taqaani, snapkeygii aan diyaarsaday. Jabi waa soo dhaweeyey videoga. Intaan soo dhaweeyey, zoom soo dhahay. Waxaan rabaa reactionkay sameynaysa, even la iska rabaa mogtahay, reactionkay sameynaysa dhan inaan duubo. Bas gabadhii sankaa laga galgala. Soomaalida bahal dharbaaxana waa loogu jiiday. Dharbaaxadii gabadhi markii loogu jiiday, ani intaas waa duubooyaa. Dharbaaxada markii loogu jiidayo, markii sanka laga gelgalayo, faraha markii lagu fiiqfiiqayo, kulli waa duubooyaa. Ani markay fara taag taag bilowda waa arkay naagta inay kheyr soo wadin. Duubitaankaygaa bilaabay. Bas waa duubay. Dharbaaxada markay ku dhufanaysa wax yar adi saas saas camal ay ku dhahday, daandaansi le waadi, because saas waxay ugu dhehayso, waxay saas ugu dhehayso, faraheeda hadday xoog ugu dhufato faraheeda kasoo baxaya, ma ogtahay? Taasay diiday marka. Bas adi wixii dhan waan duubay aniga. Gabadheyda ayay imaataa noo duubay. Markaas tiri, "Hooyo, hooyo, maxaa u duubaysaa? Way kusoo aadayaan hadhow, aday haddana kusoo aadayaan, dadkan waaweynka waaye." Dhadhadha waaweynkooda ayaga u taalaan dheh. Haddii la dhimanayo dhareerka waa laiska duwaa, maliswaalaa waa duubahaan dhahay. Gabar Soomaali horteeda laguma dilaayo. Agliista cadeena u reeba, haddaan ka celin karin xataa maba ka celin karin, waa ogyahay, cadeena u reeba, aan iska soo jaray. Bas waa duubay, tartiibtooda u duubay. Gabadhii Soomaalida inta xanaaqday oo waxba iska celin karin ee hadli karin. Hadda meeshaan gacan gacan ka hadal, wax gacanta lagugu taagtaagaya mataqaanaa, ammaan laaya gaariga u saaran, haddaa gacan taagtid waa lagugu tiri haalay, madow waa la dhaacidaa manaxaan. Bas gabadhii ciil, ma gacan qaadi karto, ma gacan celin karto, way iska oysay. Telefoonkeeday soo baxsatay. Telefoonka markay soo baxsatay, ayada waxay umaleynaya inay gacanta qaadayso, kaamera lasii diyaarsadaba. Noo gabadhii saaxiibta intii madowga la socotay Kaamirayba usii diyaarsataba. Gabadhii Soomaalida ee telefoonkeeda boorsada kasoo baxsatay, boolisee wacday. Aa boolisow hadda waaye, ilaa boolisow adaaba waaweynka ka cabsadaba. Ani waxaanba ogaadaba boolis Mareykan joogo inuu saxabad madow ka tarayninba iyo waaweynka, dadkan waaweynka hal xab inuu ka taraynin aa ogaaday. Wiif jug, gabadhii telefoonka la soo baxday, booliska wacday. Booliskii ha u sheegto, hadhaada naagaa meeshaan igu haraas garaynayso, way i dharbaaxday, dhadhadha, wixii dhan ha u sheegto, sheekadii dhan ha u sheegto. Sheekada markii loo sheegay boolis, sheeko muxuu ka bilaaba mataqaanaa? Alla ciil badanaaye, alla ciil badanaa, alla ciil badanaa. Kuye naagta ma kula joogtaa hadda? Haa, way joogtaa yaa leh. Maxay meesha ka qabanaysaa? Su-aal boolis waa taqaanaa. Maxay meesha ka qabanaysaa? Picnic ay ku haysataa meesha. Haye, way ku dharbaaxday miyaa? Haa. Gaari may wataan kulahaa? Haa. Noociis waa u sheegnay, kalarkiis waa u sheegnay kulahaa. Haddana gaariga taarikadiisa ma iisoo sawiri kartaa? Gabadhii Soomaalida waxay tiri maya, agtooda ma tegi karo, waa ka cabsanaa, baabuurkeygana ayaga agtoodu yaalaayo, waan ka baqayaa inaan soo qaato, sababtoo ah waan ka cabsanayaa dadka i haraas gareynaya, agtoodana ma mari kari camal. Okay kulaha. Haddana taarikada ma kasoo qori kartaa ama sawir ma ka qaadan kartaa? Oo dad aa dhehaysa agtooda ma tegi kari, waa ka cabsanaa, oo lagu dhahay kabaran taarika kasoo qaad sawir. Anigayaa jaf dhahaye, wiif jug inta dhahay, Xaliimo Fudeeday gaarigooda agtiisa tagay. Haddiinba tagaba taarika dhan maba qabaanba, no, taarikada dhanba waa fuqsadeenba. Sheeke dad dagaal diyaar u yahay ma yihiin? Dad waaweynka ah oo diyaarsan ma yihiin mise maaha? Taarika gaariga male. Naa waxaan dhahay gaariga taarika male dhe, booliiska u sheeg. Booliiska maxay ku jawaabay mataqaanaa? Waa kuwa imaanaynaaye, hadday baxda noo soo sheeg, hadday baxdo. Intay ka baxayso ee basuwayaanba, ay kaaba ka cabsanooyaba, booliska naftarkiisa cabsanooyaan. Markay baxdo kulahaa noo soo sheeg, ama markay bixi rabto noo soo sheeg. Oo maxaa markay bixi rabto waaba baxoosaabe, maxaa ka qaban kartaa? Hadda ma ii imaatado, haddaan kuu baahan oo la ii dilooyaay. Ani waxaanba ogaaday boolis marka dhibaatada markay dhacdo kabacdi la imaadaan, dhibaatadoo taagan habartee taagta. Sheekadii igu qosol badneed, Maraykana ammaan ah iyo Maraykana aa sharci jiraa, been iyo hus waa iyo waa sheeko laiskugu sheekeeyey. Gabadhii waxaan ku dhahay 8:30 markay ahaydaan booliska wicitaan ku bilawnay, 10:30 aa la marooyaa. Markastoon ku celin waxay leeyihiin waa lagu soo socdaa, informationka meesha la gelinayo intee, way cabsanooyaan. Markii dambe sheeko maxayba noogu soo gabagabeeyeenbo, naagta markay baxdo noo soo sheeg. War asxaabe, ceeb khasaaraa ka roonaa maqli jira booliski inay taas nagu dhigeen yaa. War asxaabe, waxaan ku dhahay haddaa aragteen wareerkaas oo kale soo qora yaa. Aan mugoo Maraykan booliskiis waa ka quustay. Heer waxay marweysaa Maraykan lais dhardharbaaxo oo lagu dharbaaxo aa iska taagnaad sida tiirkii. Ilaa haddaa gacan qaadid waa lagugu tiriyaa baasha, halkaasaa lagaaga aadinaa. Mafahmin? Waa adile qoorta laabaysa abaa looma ooyaan caadiyaa noqonay yaa. Africa waxaan ka maqli jiray hebel waa looma ooyaan, waraal anagaa looma ooyaan Maraykanka eh, cidna ooyeysaa iska booliska markaa waxaan waxay taagan yihiin markay baxaan oo soo sheega. Wallaahi annagaa nafteena inta u baqnay. Ani marka xoogaa waa cabsaday booliska markay saa dhaheen. Marka hore ma cabsanaynin, indha cadeesaa wada iyo dagaal iyo adduunyo, waaba khatar khatara iska dhigaya. Booliska markay dhaheen markay baxaan noo soo sheega, ani gadaalaa u laabta, waxaa yidhi yaa booliska xataa booliska maa cabsaday, xataa anaa yaa haamaana maqli jira, xataa booliska maa cabsadaa ere. Haa, Xaliimo miskiin hataa ilmaha korsataa ere, xaa lagu dilaaba abaa gabar abaa. Waxaan dhahay, waxaan kugu sheegaa, orod gurigaaga aadaa ere, dharbaaxada kugu dhacdayna nabar xaqdara le Allaha kaaga dhigo. Bes markaas waxay tiri hadda waxaan ku dhahay asxaanan kuu sameeyo, baabuurka aan kuu soo qaado, ilaa aniga wejigayga ma yaqaanaan mana ay arkin, meel fogaan taagnaa markay gabadha la dagaalayeen, baabuurka aan kuu soo qaado. Markaas waxay tiri maya, ilma adeeraday inta joogaano ay kan u wacaayaa. Bes wiilashii u wacday. Wiilashii markay u wacday sheekadii aa uga sheekeynay. Wiilasha markay sheekada sheekay, aaway nagee wala Soomaaliya yaa dhinta ma dhahayaan, lafta isii leewaay. Wiilashii dadka waaweynka ahayaa balaga celceliyaaba, nagee kulahaa.
Yaa war hooy joogaan dhah, hadday Faarax la-aan haysaaye oo faaraxyaasha waa yaraadeen iyo xaliimooyinka bateen nagula hayaay. Naga fadhiyaan ku dhahay, asbaxay oo yaa lagu qaarajinin. Laba wiilay ahaayeen. Naga fadhiyaan ku dhahay, waa waalintiina. May, waa u tegaynaa walaa inaan ka yeelin. Hooy joogaan dhah, jooga ammaan laaya dadkan wataana waaweynka waaye, ma iga fadhin kartiin? Boolisaa cabsaday, ninka isma qiiqaysin miya anigoo Faarax lagu baaste? Iga fariistaan dhaha, waa habaarintiina. Wiilasha sidaan kusoo qanciyay, naga fariistaan ku dhaha, waalintii meeshaa meelaha wax ka qaban kartiin maahane. Boolisaa yaaboo cabsadaan iri oo markay baxaan soo waca dhahay, neefsada nafaa leedihiin aan dhaha, waa wareersantihiin. Bas wiilasha waxay dhahaan, abaa haye, maxaa sameynaa? Anaa caddeyn hayaan ku dhahay, cadeyntana waa tana, waa u diray, WhatsAppka ugu diray, cadeyntana waa tana ayaan ku dhahay. Booliiska markay imaadaan, kolleyba booliiska kuwaan markay baxaan la imaanaya, naftoodii waa cabsadeen. Haddana waxaaba laleeyahay, mataqaanaa, dadkan waaweynka ah boolis markay arkaan waxa meesha taagan oo wax ka dhexeeyan inta baabi'iyaan oo cadeemada dhan baabi'iyaan ay jabsadaan. Boolis wuxuuba dhahaybo, ani ma imaanayo. Markay ma imaanayo cad mana dhahay, laakiin wuuna warwareejina kulaha. Markay baxaan iisoo sheega. Markay baxaan waa baxeen bay, maxaa qabee? Mise meedkaygaa qaaday asbaxyo la wareegaya ambalaasyada iyo sariiraha lagugu dhufay. Allah alla, dambe booliska Maraykana yaa intaan ka badan war ma wadi kariyaa, lee xiran walaalayaal maskiin lama korseyso Maraykan miciin soo bidaay yaa nagu kala kaxeeya ku dhaha. Like iyo share iyo subscribe-kana ninkaa laydinka rabaa, muuqaalkana dadka sii gaarsiiya. Dadkana waaweynka markay aragtiina salaan u saaraan ku dhahay, dantiina ku jirtay, xaggaas ka baxa. Boolis waxay idin qabanaa ma jirto, ma fahmino. Aan weligay ma cabsan jirin, laakiin maalintaas waa soo cabsaday, ma fahmino. Salaamu calaykum. Hee waa xeeqee, kheyr baa idin rajeynaa. Hurda ay haysaa, shaqaa ka imaada, waa daalana. Bye, salaamu calaykum.